Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay buugtooda qalinjabinta ku difaacanayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa kuliyadda civil engineering ee Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa ardaydani waxay ku difaacanayeen buuggoodii ugu horreeyay ee qalinjabinta, waxayna ka qalinjabinayeen kuliyadda civil engineering ee Jaamacadda Soomaaliya UNESO ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ardayda oo dareenkiisa ku aadan difaacashada buuggani iyo sidoo kale baaritaanka ay sameeyeen, islamarkaana ay soo bandhigeen, halkaas uga warbixinayay martidii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Ciwaankan guud ahaan causes of construction failure, waxyaabaha sababa aad ayay u badan yihiin. Inta badan waxa aan xoogga saari doonaa waxaa waaye waxyaabaha ka jiro dalka Soomaaliya ka jiro, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka jiro, iyo eventiyada la record gareeyey ee ka jira magaalada, iyo inta ugu badan haddii failure uu dhaco dhismo, waxyaabaha ay salka ku hayso failurekaasi. Failure sidiisaba waxa waaye waa in guri ama dhismo la dhisay oo awoodi waayo wixii loo idmaday. Macnihii part ka mid ah hadduu fail garoobo ama hadduu total destruction dhaco, dhammaanteedba waxay noqonaysaa waa kind of failure. Sidoo kale hadafka aan ka leeyahay mashruucan wuxuu yahay afar qodob. Afarta qodob waxay yihiin: kow, inaan soo ogaado waxyaabaha sababayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee sababo construction failure. Labo, inaan ogaado wax cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii dhismo uu burburo. Waxaan ognahay dhismaha inta badan waxaa ugu muhiimsan buildingska. Inta badan waa meesha ugu badan ee bini aadanka noloshiisa uu ku qaato waa dhismaha. Dhismahaas hadduu fail garoobo, marka waxaa dhacayo in bini aadanku naf waayo ayaa halkaas ka dhacayso. Waa tahay marka bini aadanka meelaha ugu muhiimsan ee ku nool yahay waqtigiisa inta ugu badan uu ku qaatayo waxay tahay waa dhismaha caadiga ah ee shelterska ah ama commercials ha noqdaano. Marka meeshii haddii failure uu ka dhaco, waa fahmi kartaan dhibaatada ka dhalanayso, waayo dadaa ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo, sidoo kale hantiyaa ku burburayso oo dhismihii la dhisay lacag ayaa lagu dhisay, lacagtiina failure ka imaanayo. Sidoo kaleento waxaa ka imaan karta haddana cawaaqib xumo kale oo waxay tahay qofkii kusoo dhiira lahaa inuu wax dhisto, haddii uu arko several failures ee dhacda, waxaa dhacaysa marka inuu dib dambe ay dadka qaar kusoo dhiira waayaan inay ku degdegaan mashaariicda qaar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhankiisa halkaasi hadal ka jeediya ayaa ardaydani ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan waxbarashada, wuxuuna ugu hambaliyeeyey inay yihiin ardaydii ugu horreysay ama dafcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa kuliyadda civil engineering ee Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Muhiimadda ay leedahay soo bandhigidda maanta researchkan u leedahay waddankeenna, kolley waxaan isleeyahay waxaan aragnay waa nagu filan yihiin mithaal, annagana waa gaarsiin karnaa kuwa bannaanka joogo. Shirkadaha ayna u suurtagelin iyo dadka kale ee daneeya arrimahan ayna u suurtagelin inay kasoo qayb galaan, waa rajaynaynaa inay helaan ayadoo publications ah oo ay ka faa'iidaystaan. Dowladda annaga inaan gaarsiinaa isku daynaa, meel fiican aan geyno. Adduunka markaa fiirisid, horta intaan adduunka aadin, waxaan bogaadinayaa in jaamacad kasto ay saan isu xilqaanto oo ay ka samayso research qaybaha ugu muhiimsan bulshada ay isleeyihiin ayagaa naga oqoon og. Waa muhim, ilaa qofka markuu study garaynayo, wax baranayo, waxay uu ku dhex jiro wuu garan karaa wixii baahidii bulshada wuu garan karaa. Marka waxaan horta bogaadinaynaa jaamacadaha kalena inay mithaal fiican ka qaataan oo ay ayagana soo bandhigaan baxthiyo iyo research kuwaanoo kale la mid ah ama ka awood badanba. Midaas waa wax bilow fiican, waana la xoojin karaa. Jaamacadda Ummadda laftigeeda leadka way qaadatay. Waxaan rabnaa inaysan leadka uusan hogaanka ka fakanin oo hogaanka saas ay u hayso xagga researchka. Waxa markaad banaanka u baxdo waddanka ood waddamada kale tagto, waxa aad aragtay oo highwaye iyo overflights isdaba maraayo, just iskama imaanin hal mar. Dad baa fadhiistay, gaar ahaan Jaamacadaha waddankaas oo kalea fadhiisanaayo waxaa weye way daraaseynayaan baahida, caqabadaha, dhibaatada, waxaasoo dhan bay daraaseynayaan. Kadib bay soo bandhigayaan. Waxay usoo bandhigayaan dowladday usoo bandhigaan inta badan. Markay dowladda usoo bandhigaan, wixii waxay ku xiran tahay wixii researchka laga sameeyey. Qoladii dowladda u fulinaysaa loo yeeraa. Marka loo yeerana way fiiriyaan, waxay yidhahdaan: "Waxaanaan soo saarnay, saanuu waddanku muhim ugu yahay, saanay muhim ugu yahay, saanuu muhim ugu yahay." Markaasaa dowladdii ay fulisaa.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.